Ma guddoomiyaha waxaan soo dhaweynaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle aan soo dhaweynaa insha Allah inuu codka noo furo insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa jaaliyadeenna joogta Cape Town. Waxaan ku faraxsanahay oo caawa la qaybsanayaa sanadguuradeenii shanaad ee Hirshabeelle. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa barwaaqo iyo annaga oo bad qabna oo waddankeennii hadda Hirshabeelle hore u kacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa annagoo sidoo wada joogna sanadka soo socda inuu noqdo farxaddan farxad ka weyn, ka mid weyn, ka qurux badan inaan dhigana insha Allah haduu Ilahay yiraahdo. Tan labaad, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku hambalyaynayaa sidaad isugu xiran tihiin, ugu damqanaysaan Hirshabeelle. Waxaana aaminsanahay haddii aan sidaa gacanta isku haysanno inaan samayn karno micno weyn, dhisan karno Hirshabeelle, lana tartami karno isteedyada kale. Waxaad ogtihiin haddii aan gacmaha isqabsanno oo dadkeena dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga ay gacanta isqabsadaan, guulo waaweyn ayaa soo hoyin karnaa. Waxaana u dardaarmayaa mar walbaba inaan communitygeena isku xirnaano. Waxaan rabaa inuu idinku wareejiyo madaxweyneheyna, Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, siduu u dhamaystiray hadalkeena insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee guud ahaan ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan midda Hirshabeelle, iyo guddiga abaabulka iska lahay iyo marti sharafka ku sugan goobta xafladda, waxaan ku salaamaa salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa saad isu abaabusheen oo waktigiinna iyo waxdheefkiinna aad isugu darteen inaad xogtiin sanad guuradi shanaad ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo wanaagga aad suubiseen iyo weynaynta aad weynaynaysiin statekiina. Runta aadaad noo farax geliseen wanaagga iyo is-abaabulka iyo isku duubnidiinna iyo sidaad u jeceshihiin dalka iyo deegaankii aad ka soo jeediin inaad kor u qaadiin magaciisa. Waa idinkaga mahad celinaynaa, aadna waa noo farxa gelinaysaa in habeen horena waa sidoo kale maaragtay xaflado kale uga dhacaayeen Koonfur Afrika. Guud ahaan caalamka dhanna waa ka dhaco waaya, laakiin reer Koonfur Afrika dadaal dheeriyaa idinka muuqda. Ilaahay maaragtay ha idiin abaal gudo. Waxaana leeyahay dhibanka ka dhacay Koonfur Afrika Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo, naftiina maalkiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo, waxa dhib oo dhacayna Ilaahay dhinaca idinka marsiiyo. Runtii waa ka mahad celinaynaa, waana na farax gelinaysaa dadaalkiina, anagana dhiirigelinay noo tahay. Ummadda Hirshabeellena sharafay u tahay in calanka Hirshabeelle wadamo badan oo ka leedahay. Waxay markaasi ku tahay dad wadaniyiin ee dadkooda iyo deegaankooda jecelka tihiine. Ilaahay idin barakeeyo, dadaalkiinana waa ka mahad celinaynaa iyo garab istaaggiina. Annagana waxaad nagu ogtihiin inaan talooyinkiinna iyo soo jeedintiinna iyo fikirkiinna aan qaadanno, wax ku kaashanno dalkan iyo deegaankan aan mas-uuliyaddu naga saaran tahay. Mas-uuliyaddu waa muddo koobane. Qaadaynaa, Alla hortiisa ka ballan qaadaynaa cadaalad ku hogaamin doonto. Waadna arkaysa doorashada kala ahaaday, inta dhimana raalli ka noqdo ummaddan ku nool waxaan fali doonaa si cadaaladana ku hogaamin doonaa haddii ay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waa ka mahad celinaynaa isku duubnidiinana sii wada iyo dadaalkiina. Naftiina iyo maalkiinana Ilaahay ha xafido, maalkiinana Allah barakeeyo. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay abaabulkiina iyo dadaalka sida isugu duuban tihiin. Annagana waxaad nagu ogtihiin muddadaas aan mas-uuliyadaan hayno midnimo iyo wadajir iyo inaan horumarka deegaanka Ka shaqayn iyo dadka inay nabad ku wada jiraan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaba ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee sanad guurida shanaad aad ayay kaaga mahad celinayaan kasoo qaybgalka aad kala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee lagu qabtay magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Mudane madaxweyne, aad ayaad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad wakhtigaaga noogu soo hortay adiguna.
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuleysta, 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 guuleysta.
Waa mahadsantahay.